Wakaa 20kii warqadood halkaasay ku jiraan, wakaa xidhan. Iminkaa la furayaa, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada furaya. Sidaa nin waliba koogo halkaa wixii ka soo baxun baad ka shaqaynaysaa hadduu Ilaahay idhaa. Waa imtixaankaan cidina taaban, sidii loogu xafiiska imtixaanaadka looga soo xabageeyey waad u jeedaa. Dhanka kale waa kaa, meel keliya laga doona ma jiro. Hadhow imtixaan furan buu ahaa iyo xuduudaradaas ma jirto. Wakaa bisukuuru qabtaadeer ayuu wasiir jeex.
Halkani iga dambaysa oo ah dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa si toosa iminka ay mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay si toosa uga daafureen. Mas-uuliyiinta oo goor dhoweed warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in imtixaanaadku guud ahaan saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo uu guud ahaan dalka si rasmiya uga furmay. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax Bile, oo warbaahinta uga warramay ardayda gelaysa sanadkani ee u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, ayaa waxa uu hadalladiisii ku bilaabay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inagoo nabad qabno oo caafimaad qabna ina gaadhsiiyey maanta oo ku suntanayd inuu bilaabmo imtixaankii sana dugsiyeedka 2020 2021 ee Somaliland. Waxaa marka koowaad ugu bishaareynayaa dhammaan Somaliland oo dhan, mas-uuliyiinteeda iyo waalidiinteedaba, in imtixaankii dalka maanta ka wada bilaabmay 8dii subaxnimo oo iminka qadar 10 daqiiqa laga joogo dalka oo dhan. Dhammaan markii horena uu nabad ku wada gaadhay, meel auna gaadhina aanay jirin, min koone ilaa koone. Buraan baa xaggaa ugu baryaysa, xaggana waxaa ugu baryaysa Saylac. Intaba imtixaankii saaka uu ka wada bilaabmay, wax mashaakiloo jiraana ma jiro. Markaan intaa kaga tagno oon Ilaahay ugu mahadnaqno, waxaan halkan rabaa inaan in yar ka sheego tirada sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysa waxa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eega wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose primariga. Haa, dugsiyada dhexe wax muhiimo weyni kuma jira. Gobol gobol haddaynu isnaano u sheega waktigunbaa waxba male, laakiin tirada guud waa intaa. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilaahay idhaha, 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weye 6,885. Hablaha oo runtii aan kaba yarayn 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Markaan intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta iminka howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doono oo soo geli doona kormeer iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,388, 2,338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa weeye 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka ah. Caawiyayaasha waxa uu jira assistance wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka ah, waxa weye iyaguna waxa weye 251, una badan runtii haween ama hablaha, yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada. Markaan eegno inta gooboodu imtixaanku ka dhacaya sanadkan, halkuu sanadkii hore waxaad mooddaa in tiro ina aad santaro badan ugu soo kordheen. 265 santar oo dalkoo dhana ayuu ka dhacayaa. Tirada dugsiyada ka qayb qaadanaya guud ahaan marka la isku daro 707 iskuul ayaa imtixaanaadkaa ka lug leh. Waxaas dugsi sare ah 151 iskuul ayaa dugsi sare ahaan ka qayb gelaya. Dugsiyada hoose dhexe waxaa ka qayb gelaya 556 iskuul. Waxaad mooddaa markaa sanadkan Inay aad u ardayda iyo santarada iyo wax waliba ay zaa'id yihiin, waana Ilaahay mahaddii. Sanadkan sanadkii ka horreeyey imtixaanku hal maalin baynu qaadnay, laakiin maanta Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo siduu inoogu khafiifiyey wixii loodhan jiray COVID-19-ka, waxaa noo suurtoobaysa in 6dii maalmood ee loogu talagalay imtixaanka dugsiga sare u dhaco, ka hoosena 4 maalmood baa loogu talagalo au dhaco. Sidaa darteedna waxaan ardayda u rajaynaynaa guul iyo caafimaad. Waananu ardayda waananu u sheegnay wixii loogu talagalay ee COVIDka ku saabsan oo dhan oo afsaarkiiyo waxaana horaan ugu sheegnay. Ardayduna waa inay soo qaadataa hadduu Ilaahay idhaa, inkastoo suxufiyiinta badidooduba aniga kayga dhexdiigaga soo dhacay ha inay ayna sidan, laakiin waxa weeye, laakiin Ilaahay mahdaa ka gaadho. Caafimaad baynu dareennay, caafimaadka wax walba ogeysiiyey Ilaahay caafimaadka inoo sii siyaadiyo ayaan rabaa. Intaa iyo duco, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo weliba hafayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo iyaguna dhinacooda ka warramay furitaanka imtixaanaadka shahaadiga ee saaka ka bilaabmay guud ahaan Somaliland.
Yaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaanba, bahda saxaafadda, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan mas'uuliyiinta waddanka. Maanta waa maalin runtii aad u qurux badan, farxad leh. Waxaynu u fadhiisanay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan ku waaninayaa ardayda lambar 1 inay isdejiyaan oy, maxaan ku dhahdaa, ay naftooda xukumaan. Insha Allahu imtixaankuna waa uun wixii aad soo dhigatay unbaa lagu weydiinayaa, iyadoo weliba ay la socdaan in la tixgeliya duruufo badan oo jira, maxaan ku dhahdaa, ardayda. Marka waxa weeyaan waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad keentaan darajo wanaagsan. Gobolka waa ogtiin, waa caasimadii. Waxaan weliba idinku dardaarayaa inaad tartantaan oo, maxaan ku dhahdaa, lambarka ugu sarreeya uu keeno Maroodijeex baan idinku guubaabinayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin soo ducaynaynaa. Waa mahadsantihiin idinku.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa runtii saako inoo furmayo imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021. Madaxdii wasaaradda waxbarashada halkan waxaa imtixaan ka furaya wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Xasan Nuur. Wasiirkii wasaaradda waxbarashadana wuxuu imtixaanka saaka ka daahfuray gobolka Awdal, xarunta Boorama haatan ku sugan yahay. Agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashadana wuxuu ku sugan yahay xarunta gobolka Saaxil, magaalada Berbera ayay wasiirka iyo agaasimaha guudna ku sugan yihiin.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Taajir, oo isaguna dhinaciisa ka warramay sida ay heeganka ugu galeen sidii imtixaanaadku ay uga qabsoomi lahaayeen guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland.
Maanta oo taariikhdu tahay 19 bishu Sabti ay tahay, waxaa ka bilaabmay Somaliland koone ilaa koone, Saylac ilaa Buraan. Waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form fourka ah ama afraad ee secondariga ah. Imtixaanku mid meel walba u gaaray halkii loogu talagalay. Saylac ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirtaa. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo, waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo. Inkastoo ninkii Carbeedu yidhi "Man jadda wajada", ninkii dadaalaa uu guulaystaa, kii dee dadaalay uu guulaysan doonaa, grade wanaagsan buu guulaysan doonaa. Kii meermeerayna Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Waynu ducaynaynaa mid walba ubadkeennii. Kolkaa wax dhibaato ma jiraan, guul baynu rajaynaynaa, Somalilandna ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.